Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha fara badan waa mar kaliya barnaamijkeena toddobaadlaha nooga barateen habeen walbo Sabtiya, saacaddu markay ku beegan tahay 9-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka fiidnimo waqtiga magaalada ta London. Barnaamijku waa barnaamij aalanaba uga hadalno mawduucyo kala gedisan iyo weliba barnaamijyo kala gedisan oo taabanaya dhammaan nolosha dadweynaha Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen kuwooda ku nool gudaha dalka ee Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa. Caawa barnaamijka waxaanu kaga haynaa barnaamij xiise leh oo sida aan hore kugu sheegnaba xagga Facebook iyo Twitterka iyo Blackberrygaba oo aan hore ugu xayeysiino. Toddobaadkan aynu kaga hadli doonna, haddii Eebbe idmo, qaxootiga dunida, khaasatan dadweynaha Soomaaliyeed. Qaxootiga dunida marka la yidhaahdo, kaalin sidee ayay uga jiraan, qayb sidee ayay uga jiraan? Su-aalaha ugu muhiimsan ee aan jecelnahay caawa barnaamijka inaanu ku falanqeyno iyo weliba geeraar aan inaba caadi ahayn oo aan jecelnahay barnaamijka qeybihiisa dhexe, qeybihiisa dambe iyo weliba inta horeba inaanu ku sharaxno. Balse intaasoo idil intaan u gelin, waxaan jeclaaba marka hore martida barnaamijka khaaska caawa barnaamijka kala qayb qaadanaysa ayaa waxay kala yihiin. Waa marka koowaad waa Faarax Cawil Jimcaale oo isagu ah abwaan Soomaaliyeed, abwaankaasoo haddana ah qoraa xagga qora buugaagta, soo saare iyo weliba xagga heesaha fanka suugaanta iyo Soomaalidana aad uga qayb qaata. Aan jecelahana marka koowaad inaan kaaga mahad celiyo sida weyn aad nooga aqbasho barnaamijkeena nagala qayb qaadatid. Waxaa sidoo kale barnaamijka igana qayb galaya Muuse Cali Maxamed oo isagu ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada ta London, aalana ka carara inuu magaca qaato gooniya, balse ah qof tala bixiyo u ah dadweynaha Soomaaliyeed. Oon sidoo kale jecelahay inaan kaga mahad celiyo sida wanaagsan oo barnaamijka iga aqbalay inuu nagala qayb qaato. Intaasoo idil intaan u gudagelin, mar labaad haddaan xasuusiyo qadadka taleefanada shaashada barnaamijka ka daawanaysid ayaa qadadku inay wada furan yihiin, taleefon lambarka arki kartiin. Haddii taleefanada ay buuxsamaan sida alaaba dhacda, waxaa sidoo kale aad haysatiin Facebook iyo Twitterka iyo Blackberryga iyo weliba xagga emailka oo fariimiina ku wajahan barnaamijka aynu jecelnahay inaan kusoo qaadano qeybaha dhexe. Su-aali aad nagu soo weydiiseen xagga Facebook ee barnaamijka ku saabsan toddobaadkan aan jecelnahay qeybaha dhexe ee barnaamijka inaan kusoo qaadano. Intaasoo idil intaan u gudbin, su-aalaha ugu muhiimsana waxay tahay, waxaan jecelahay haddaan ku hormaro abwaanke, waxaad abwaan noo qeexdaa qaxooti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Marka koowaad waxa aan magacaan yar sixi lahaa Faarax Jaamac wey, Jimcale waa Jaamac wey. Horta qaxoonti, horta qax waa la garanaya kole de inta anigu aan ka fahansanahay, qax waa barakac oo ummad barakacday wey. Marka la qaxo waxaa ku xigta in dadkii uu qaxoonti noqdo. Marka la barakaco, la qaxo, qaxoonti buu noqdaa. Marka waa qof aan meel deganayn oo dhulkiisina aan joogin oo weli aan degin oo arfaanjara ama ayaa la yidhahdaa oo socdaala oo weli aan salka dhigin baa anigu aan u aqaana qaxoonti, oo waddankiisii ka barakacay ayaan u aqaana qaxoonti. Marka
Marka la fiiriyo dunida, waxaa la tilmaamaa inay jirto maalinta qaxootiga oo kale oo ku beegneed 20-kii bishii June ee bishii tagtay. Sababaha aan dib ugu dhignana ay tahay in aynu ogaano dabaaldegyo fara badan baa dhaca, Soomaalida u dabaaldegaan maalinta xorriyadda oo kale. Haddana laakiin ay jirto qaxooti in maalinba lasii noqonayo.
Waase.
Aan rabnay inaan barnaamijka dib uga dhigno 1-da July ama 26-ka June ama 27-ka wadanka Jabuuti oo kale, ama Soomaalida geygooda ay dabaaldegaan. Maxaa marka kaalin sidaa uga jirnaa qaxootiga dunida adi ahaan markaa cabirtid?
Qaxoontiga dunida inagu aad baan uga caanbaxnay, oo imika Soomaaliya meel kasta tagtid waa laga garanayaa. Wadamo aan dadka madooba arag oo caruur Soomaaliya ku dhalatay baa jirta. Aniga kula hadlaya inan baa Lithuania igu dhashay, Lithuania oo Weli koobaad ku dhasha ee caadi ku dhashay, xitaa jaraa'idkooda lagu soo qoray.
Ayuu ku dhashay. Oo Soomaaliya.
Ha. Waxay ahayd 1998-dii.
Si wanaagsan.
Marka meel kasta ayaa laga helayaa, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed dadka ugu sida berigi hore Falastiin baa la yaqaanay, inagu waxaynu bedelay sida Falastiin oo kale, oo iyagu Falastiin xilligaa weliba adduunku sidan muu koobnayn oo isku ma socon jirin. Inagu wadamadii waynu degnay, qaxoontiga adduunka ugu badan baynu nahay, laakiin dhibaatadana way leedahay in aan ka faa'iidaysano oo luuqado kala duwan iyo xirfado kala duwan iyo kaartooyin kala duwan iyo Mushkilado kala duwan iyo intaba way leedahay, faa'iido iyo khasaaraba way leedahay.
aan soo barano. Si wanaagsan.
Ayaa laga yaaba marka Ilaahay qaxoontiga naga saaro.
Aamiin. Waayahay, Muuse, waxaa taa qof tala bixiya in fara badanna la soo shaqeynaya dadweynaha Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa qurbaha ama dadka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa taa qof markaa talooyin siiya dadka Soomaalida. Marka laga soo tago macnaha qaxootiga oo abwaanku noo sharaxay iyo marka laga soo tago inaan kaalimaha koowaad ama ugu horey aan ka galnay, adiga ahaan sidee baad dareentaa markay aragtay dadka Soomaalida ah ee qaxootiga ama sheekooyinka aad aragtay? Maxaad jeceshaa caawa inaa wax nooga sharaxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xagga cilmiga iyo sharciga markii la yiraahdo qaxooti ama qaxootinimo muddo dambey noqotay ceeb.
Laakiin sharci markii la yihahdo, qaxootigu sideedu dee wax hijro ah oo in dadku inay dhib ka hijroodaan oo nabad u hijroodaan waa wax macnaha dee sunno kooni ah oo sunno ilaahay ahna, wax ceeb ma aha. Wax la dhihi karo qofkani dadku ka liitaa ama ka duwan yahay markaad aragto qof qaxooti ah dee kuma habboona.
Si wanaagsan.
Annaga ahaanteenu dee dad Soomaali oo sharaf laho, taariikh laho, soo jireen laho, yani cizi sharaf ilaahay siiyaan nahay. Laakiin dadkeena soo qaxay, dibadda soo aaday, sida abwaanku uu sheegay oo magaca qaxitaanka ah dee sababaa keentay. Sababta keentana dadku inay badbaadaan oo meelo nabada ay ku badbaadaan, nabadaasna ay dadku reflection sameeyaan oo ay u noqoto waxay ku fikiraan oo hadday qalad aan sameynayna aan saxnaa, hadduu dhib jirana dhibkii dee sidaan uga bixi lahayn aan ka fikirnaa, ila waxaan noqonay dee dad dhib ka soo cararay. Marka asal ahaan kii adduunka ugu qeyr badnaayaba maaragta qaxay oo hijroodo, dhib ka cararo oo wanaag u cararay. Kuwo kaloo sideeno kaalaha naga fadli badanna way soo sameeyeen oo taariikhda way jirtaa. Marka asal ahaan horta waa saas markii la yihahdo qaxooti, markii la dhaho meelaha dadku wadamada aan joognaa, markii yani policy la sameynaya dadka xoogaa waxaa loo isticmaalaa ururada maamulo wax maaragtaa dhibcooyin lagu qaataa, laakiin wax jiro wax yaab leh ma ahan, caalamka dhan aa soo wada maray. Aniga ahaanteyda markii xagga shaqooyinkayga markaan arko yani dadkayga khaasatan, waa ku farxayo qof Soomaali inaan la shaqeeyo, talo isdhaafsano, wax aan la sameeyo, wixii aan la sameeyo waxaan aad usii farxaa markay noqdaan wax guul ku dhamaado. Dhinac kale laakiin waa yara dareenkayga xoogaa dee way ka qurux badnaan laheed shaqada iyo enerjiga aan meel shishe aan ku bixinayo haddii aan ku bixin lahayn wadankeena way iga qurux badnaan lahayd. Marka wax ku wada qabsan lahayd.
Oo wax lagu qabsan lahaa.
Marka waa dareen anagoo dhan na saameeyo, laakiin sharafteenii weli way taagan tahay meel kastoon joogno, ama qaxooti ahaano ama aan laaji ahaano, dad soo hijroodaan nahay, dee dhibna kasoo cararo xalkiina raadinayo.
Haddii abedbo waa yahay, sidaan hore kugu sheegnaba, sidoo kale waxaa barnaamijkeeni furan qadadka taleefanada oo aan jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambeba barnaamijkeena aan fursad u siino daawadayaasha meel walbay joogaan. Waxaa imika qadka ku jira Xasan. Xasan, waana maqashaa? Halow Xasan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, codkaaga nagu gaaban. Xaggee naga soo wacaysaa, Xasanow?
Waxaan joogaa London.
London baad joogtaa. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay qaxootiga. Qaxootiga marka la yidhahdana, macnaha qaxootiga qofba si wuu u yaqaanaa, iyo weliba kaalinta dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka ay timaado qaxootinimada dunida aynu kaga jirno. Fikirkaa ku wajahan barnaamijka, Xasanow?
Horta qaxootiga dadka qaarba waxbay u yaqaaneen.
Si wanaagsan.
Dhoof dadku berigii hore laba noocun buu ahaa, midna wuxuu ahaa dhoof.
Si wanaagsan.
Dhoofku wuxuu ahaa meel la garanayo oo destination level ahaan jiray
Oo uu qofku garanayo meesha u socdo.
oo meesha ku socdo qofku garanayo.
Si wanaagsan.
Midna waxaa la yidhaha tacabir
Si wanaagsan, oo ah
oo ah no destination, un intuu markab raaco un adduunyada meeshu doonayo un markabkaas halku kaga dego un uu kula xidho deetana kaga dego.
Si wanaagsan.
Markii waddankeena innaga balaada ku dhacday dee dhoof mu ahayna, wuxuu ahaa tacabirkaa iyo qaxaas wuxuu ahaa un no destination.
Ayuu ahaa midka nagu dhaca innaga.
Innaga kaynugu dhacay kaasuu ahaa.
Waaya, waan rajaynayaa qeybaha dhexe haddaa barnaamijka sii daawatidna Faarax Cawil Jaamac Murtiilo, isagoo ah abwaaniinta Soomaalida iminka barnaamijka caawa stuudiyaha nala jooga, oo gabay la yirahdo Caynaan, oo ah gabayada run ahaantii qiirada le aan arko, qeybaha dhexe ku cabiri doona qeybta. Marka laga soo taga inta, Xasanow, adigu ahaan miyay jirtaa sheekooyin ku saabsan qaxootiga, ama adiga ha kugu dhacaan ama aad garanaysid dadka ku dhaceen ama aad maqasho aad jecesha inaad nala wadaagtid?
Haa,
Maxaa ka mid ah, Xasanow, waqtiga badan waqtiga yar?
aniga lafteedu gabayo badan baa ka tegey.
Si wanaagsan. Haddaan nooga taaban kartid hal iyo laba.
Bal inuu habaar yahay qurbuhu haatan loogaa gabay la yidhahdaan ka tegey.
Si wanaagsan.
Nin baan u warramaya aanu saaxiibnahay oo Aadan la yidhaahdo.
Waa fahmay.
Waxaan idhi rag halkuu maal u galay Aadanow ma hunguraysayne handikaabka kii sheegtay baa noogu hayn badan iyo miday hooyadii beeshantooda hayso laba bog.
Si wanaagsan.
Habeen dhaladku waa kii tarjumo saacad soo hela, hilibkuu gadaa saalaxaan ugu han weynaa, hargahana barh baa hooliyo hiigo oo dhila. Hawlaha muhiimkii markaad horumar doonayso hagbad baa la biirbiyayaa lagu horreeyaa baani. Hadalka lama jiro oon ahayn hawsin iyo caydh. Halka ugu sarraysaana waa hiigsa qaadwale. Waxaan ka sheekeynayay shaqooyinka aanu halkan magaranta waxyaaba dhibaatooyinka nagala kulmay shaqada
Iyo qurbaha.
iyo qurbaha.
Si wanaagsan Xasan, qadkii igu jiro waxaan usoo laabanayaa Abwaan Faarax.
Marka Abwaan Faarax waa isgaranaynaa.
Si wanaagsan, waayahay Xasan oo qadka noogu jiro, waxaan usoo laabanayaa Abwaan Faarax Cawil Jaamac Murtiile, kana mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ee caawa barnaamijka isagana martida noogu ah. Adiga marka laga soo tago Xasan oo isgaranaysiin sida uu sheegay, kuna cabiray suugaantiisa iyo weliba xagga adiga ahaan dhankaaga ka waran.
Walahi ruhantii Xasan saa uu sheegay weeyaan, oo waxyaabo inagu aynu markii hore dhibaato inagu ahayd in la sheego ayaa hadda xagga faanka ah oo lagu faana, waa runtii weeyaan. Sidaa uu sheegayna waxaan sii ta'kiidinayaa in ay ahayd dhoofku meel la yaqaano, laakiin tacabirku waxa weeyaan dadow lagu socoy.
Iska soco.
Iska soco weeye.
Waa sida tahriibka.
Waa tahriibka ka daran, waa iska soco weeyaan. Marka inaga tani u dhacday waynu sasnay, saskii uu qaxay, ninba meel bay ku firdhay tabtaa uu sheegayna.
Si wanaagsan.
Marka laakiin waxaa dhibaato ah qaxoontigan inagu weli maynaan xitaa aaminin inaan degnay.
Weli maynan aamin.
Oo weynagaa inaga oo saa looga calacalayo oo Abwaan Xasan uu sheegayo iminka in muxuu ahaa qofka inoogu hayn badani uu meeshu ka keenay hayntaa la garanayo.
Si wanaagsan.
Marka anigu waxaan odhan lahaa ha laysku dayo in dib loo noqdo ama aynu qaxoontinimada ka baxno, noqdo muwaadiniin Ingiriisa ama Swedisha ama Danmarka, whatever, qof kasta meesha tago Oo uu noqdo oo ku abtirsado ama in la noqdo oo dib loo noqdo, labadaa wax ka dhexeeya Waxay noqonaysaa un dee muxuu ahaa waa tacab khasaaro un dee meel lama tiid wey.
Inuu noqdo. oo qofka ma jirto. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka, sidoo kalena abwaanka oo isagu barnaamijka caawa martii noolaha aan rajaynayo gabay aad ka wada heli doontiin oo la yidhahdo Caynaan aan qeybaha dhexe barnaamijka sidoo kale aan jecelahay in aan in la wadaagno, balse intaasoo idil intaanan u gudbin waxaa qadka ku jira sida aan wada maqlaysiin Xasan oo isaguna abwaan kale Soomaaliyeed, islamarkaana erayo aad u qurux badan ku cabiray dhibaatada ka jirta haddii ahaled qaxootiga kuwa jooga qurbaha khaasatan. Xasan oo ugu dambeyntii qadadka oo fara badan, fariintaada ku wajahan dadweynaha Soomaaliyeed caawa barnaamijka daawanaya.
Waxa aan dadweynaha faraya
Si wanaagsan.
Horta laba kelmadood baan doonaya inaan kusii maqashiiyo oo ah kuwa halkan inaga helay.
Soo dhawow Xasan.
Halka uu gaalku nala doonayey ayuu maanta noo helay.
Si wanaagsan.
Ha degdeginta kuwa lagu muday hoosu hoganaya.
Si wanaagsan.
Hooyada ilmaheedii lagu diray socialkan ka sheekay, hooyada ilmaheedii lagu diro keedii lagu haysto.
Si wanaagsan. Waana maqashaa Xasan.
Hooyada ilmaheedii lagu diray ee keedii lagu haysto.
Sax.
Halkii laynooga yimi baad mar kale ku hamiyeysaane, hoos waxa u dhigteen eebbaheen hadalladaysiiye dugsigii habaaskii ahaa oo dalla hagoogay. Halka aad qur-aankii dhigtaa lagugu haystaa gabaygaas beri horu ahaa.
Waa fahmay.
Waxaan ninkaa waxaan lahaa gabay hore oo nin hore tiriyo uu lahaa qurbahaaga joogayaan indhaaqiiqu kaa gelin, gabay ninkii Cumar Xinwaan loodhan jiray uu tiriyey. Ayaan anigu waxaan leeyahay war dhulkiina jooga oo dhulkiina hanta oo qurbaha waxaa dhibaato ka jira ma ogidina jooga oo waddankiina ku nagaadaan ayaan Soomaalida kula talnaa meelay joogaanba.
Waayahay Xasan, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Haddii eebidmana qeybaha kale barnaamijka ayaan usii gudbayaa oo weliba aan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan iyo weliba fariintaada wanaagsan aad barnaamijka daawadayaasha meel walbay joogaan aad la wadaagtay. Qadadka oo fara badan waxaa sidoo kale naga xasuusina sidaan hore u iriba gabay Caynaan la yirahdo oo uu sameeyey Faarax Cawil Jaamac Murtiil oo ah abwaan Soomaaliyeed inaan sidoo kale qeybaha dhexe barnaamijkan kusoo qaadan doono, balse iyadoo ay qadadku fara badan yihiin waxaan jecelahay qadka xiga inaan aado inta aanan usoo laaban martida qaaska barnaamijka caawa martida noogu ah. Waxaa qadka ku jira Hanad Hiraabe oo naga soo wacay magaalada Taladan. Hanad, waana maqashaa?
Aad iyo aad Maxamed, si fiican baan kuu maqlaa.
Si wanaagsan.
Marka ugu horeyso adiga si gaar ahaan kuu salaamaya, martida kula fadhiso qiimaha iyo qaayaha leh si gaaraan u salaamaya, iyo dhammaan maamulka TV-ga Universal oo mar walba barnaamijyada qiimaha iyo qaayaha leh noo soo kusoo gudbiya bulshada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Mawduuc muhiima ayaa ka hadlaysa, waa la socday barnaamijka qaxootiga. Muxuu yahay qaxootiga? Qaxootiga waxa weye hortare micno badan buu yeelanayaa marka ugu horeysa. Qaxootigana waxa weeye hortare waa dad barakacay ama abaar ama dagaal ama dhibaatooyin awgeed meeshay deganaayeen ka barakacay, meel kale oo barakacay. Marka mar haddii si loo fiiriyo dhibkeeduu leeyahay, marna faa'iidadeeduu leeyahay. Dhibka uu leeyahay waxa weye horta ma habboona dadka inay dalkooda ka barakacaan oo ay meelo kala tagaan, xoolahooda ay ka tagaan, dhulkooda, degaankooda ay ka tagaan, dhaqankooda ay ka tagaan. Dhibaatada uu leeyahay taasaa ah. Tan kale qaxootiga waxa weeye mararka qaarkood faa'iiduu leeyahay oo ah dadkii inay ka tagaan ay ku cimri qaataan dhibka soo gaaray, ama ay ka faa'iidaan waayaarnimo ay ku qaataan, ama degaankii ay ka tageen degaankii kale ay tageen ay dadkii deganaa ay u faa'iideeyaan waxyaalaha marka ayaga ay ku dhaamaan, ama ay kasoo faa'iidaan dadkii ay u tageen.
Marka calaa cumuuman isku duubni ahaan qaxootigu waxa weeye marna faa'iidu dadka u leeyahay oo ah ay kaga faa'iidayaan ama ay waxa ay dadkay u tageen ama ay uga faa'iideynayaan dadkay u tageen. Teeda kale, haddii annagana loo fiiriyo Soomaali ahaan, qaxootiga waxyaalaha siyaasada uu noo khuseeyey annaga ahaan aad iyo aad baa mataqaana mararka qaarkood aan iraahdaa way wanaagsanayd inaan soo qaxno, sababto ah waayo aragnimo dheer baa noo siyaaday, aqoon baa noo siyaaday, dalka qiimaha uu leeyahay noo siyaaday, xorriyadda waxa ay tahay, bini aadamnimada, inaa waxyaala badan. Dadkayga inta badan wuxuu u badnaa jaahil buu u badnaa oo aqoon yar, aqoontaa ku yaray. Maanta waxaa soo baxday kumanaan mutacalimiin baa soo baxay, generation waxbartaa soo baxay. Dadkii xataa kuwa aanan waxbaran waxay barteen, ay arkeen inuu yahay kala dambeynta maamulka, dowladnimada, wax soo saarka, inuu dalku macnaha dalku inuu muhiimad uu leeyahay, dadkuna ay qiimo leeyihiin, dalkuna uu dadku ku dhisan yahay.
Waay Oo ay markaa wax laga faa'iido. Waay,
Marka it's very important ma taqaannaa in dadka uu qaxo oo uu mararka qaarkood faa'iido ay ka helaan, siba annaga ahaan Soomaali sida aan markii hore kugu sheegay, waxay aad iyo aad waa ka faa'iidnay.
Soomaalida haddaynu nahay. Waayo Hanadow, aad iyo aadaan kaga mahad celinayaa, iyadoo weliba qadadka ay fara badan yihiin fikirka wanaagsan ay ku wajahan barnaamijka. Waxaa sidoo kale naga xasuusinaya, sidaan hore aan kugu sheegnaba, gabayadu inay soo socdaan iyo weliba sida abwaaniintu ay ku cabireen xaaladaha kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Qadadka taleefanada ayaan ka nasanaya, bal markaana u soo laabto martida qaaska ee barnaamijka. Haddii aan ku hormaro Muuse, waxaad maqashay laba abwaan, Abwaan Xasan oo qadka taleefonka ku jiray iyo Abwaan Murtiile oo isagana caawa nala fadhiya. Fikradahoodana ay ku kala cabireen qaxootinimada. Adigo xataa qof tala bixiya, dhalinyaradii Soomaalida la shaqeeyey, dadka Soomaalida la shaqeeyey, sheekooyinka iyo dadka aad maqashay marka laga soo tago, dhibku muxuu yahay?
Dhibku dee harad abwaanadu hadalladeeda wuu sharaxo, dhinacna faa'iido iyo khasaaro buu sheegay. Dhibku waa dhib loo garanayo, waa wax annaga aan u sababnahay dhammaanteen oo yani kor ka yimid.
Sax.
Xalinteedana waxaan anu dhihi lahaa meeshu qaxitaanka annaga aan soo qaxino, qaxootinimada hadda laga sheekeynayo, waa sax, waa lafteedu dhibay leedahay. Meesha aan nimaadno wuxuu noqon karaa yani inaan dhib badan kala kulnaa lafteeda. Faa'iidana waa leeyahay, dadka aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo ziyaadayso. Tan ugu muhiimsana waxay tahay dadkeena nabadda helay ee soo baxay yaa waxaa fuushan mas'uuliyad.
Si wanaagsan.
Mas'uuliyadda fuushana waxay tahay ama abwaan ha noqdo ama ha noqdo dheergaraad ama aqoon-yahan ama dumar ama rag ah, mas'uuliyadda waxay tahay dee waan idin soo badbaadino, nabadaad joogtaan, waad ka fikirteen dhibka jiro, maxaad wax ka bedeli kartaan, maxaa isbeddel ku samayn kartaa?
Aqoonyahan ama ama isbeddelka ku heli karta.
Dhibku waad la socoteen, waad ogtihiin, waxa nagala hadlayo waxaas hadalku wuxuu ka imaanayo dee sharciyan aan hadda waa Ilaahay.
Ilaahay
Maadaama khitaabku marka wuxuu noqonayaa dee waan idin badbaadiyey, nabad baad hesheen, waa aqoontiina ziyaaday, waa faa'iideen, xogaa dhib uu idin raacay oo dee dhaqano kale waxyaabo kala gashay, laakiin anagu mas'uuliyadaana saaray inteena badideeda oo ah maxaa dadkii u tarteen. Marka ma ahan in laga hadlo dhibkiyo waxtarkaasna dee kolley dad badana dadaalo ilaa hadda oo anigu aan amaanaya. Dad badan oo yani xalka u arkin siyaasad maaragta laga keeno oo yani Soomaaliya xalkeeda ay noqotaa siyaasad. Odayaal badanaa dadaalo maaragta si guurti ah oo nabadoonnimo ah in wax lagu xaliyaa. Dumar badan iyo rag badan, gabdho kale ayaa dadaalo maaragta si bini'aadanimo ah wax lagu xaliyaa, dadaalku ma yara. Marka hortii ammaan badan aan u soo jeedin lahaa intaasoo dhan maaragta waxaasoo dadaalo iswada socdo laga bilaabo ilaa iyo head of state ilaa iyo maaragta hab hoosoo dadku ay yani u fikirayaan, maadaama aan badbaadadaas aan helnay inaan wax ka xalinaa. Meeshu dhibku uu ka imaan doonaa waxay noqonaysaa dee ma loo wada dhan yahayoo dhibkaas jiroon ka soo baxnay xalkeedii miyaan wada haynaa, yaa xalkii inoo sheegayo?
Sax.
Dee barnaamijkan maanta waxa anigu aan u fadhiyo oo aan ta'yiid ku sameynayo oo abwaankii hore hadla iyo abwaanku waayo inaan qiimeynaa meesha baqalka looga baahan yahay iyo xalka waxa uu yahay, iyadoo dhibkina laga hadlay, faa'iidana laga hadlay, in bal aan anagu dadkeena talabixiyaasha ah inaan ka tala bixino, aan iftiinino xalka wuxuu yahay ama aan tilmaano.
Ama aad tilmaamtiin si markii loo qaado.
Marka anu fursadda abwaanku isiiyo cazuumo oo adna igu casuumtaa waxay tahay inaan tilmaano bal in la maqlo caqligu meesha uu yaalo, caqliga aqoon yani fikirku meeshu yaalo in la maqlo, la dhegeysto, dan xalku imaanaya. Soomaaliduna dhibka ugu weyn haddana haystaa waxay tahay isma maqalnaba.
Laisla maqlaa.
Waayahay, Muuse oo islamarkaana aan jeclahay qaybaha dhex barnaamijka inaa usoo laabto, iyo weliba Murtiile oo isaga aan jeclahay gabayga aan dib inkugu dhigaya waxay tahay inuu yahay gabay run ahaantii qiiro leh. Waan jeclahay dhammaantiin meel walbaa joogtiin inayna ka tegin oo aad wada daawataan. Waxaa qadka telefoonka ee dhegta la iiga sheegay inuu ku jiro abwaan kale. Caawa abwaaniinta u mooda inay barnaamijka ku badan yihiin. Waxaa qadka ku jira Luqmaan oo naga soo wacay magaalada Manchester. Luqmaan, waana maqshaa?
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Luqmaan, waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegta la iiga sheegay inaad tahay adiguna abwaan.
Aan maya, abuur anigu ma yihi, uun maxaa la yidhahdaa, hal abuur baan ahay, hal abuur iyo waxbaan isku yaro tootoosin karaa.
Waayahay, waxaad ka cararaysaa titlekaas weyn inaad qaadatid. Waxyaabaha aad ku toosin kartid fikirkaaga ama aad ku cabiri kartid haddii eebidma marka ay timaado xagga qaxootiga maxay tahay, waqtiga oo weliba aad u yar?
Ha, waxa weeye waxaan ku cabiri karaa, maxaa la yidhaahdaa, aan u sheegi karaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha timid dhibaatada taala, dadkii Soomaaliyeed wadankii joogaan aan ugu sheegayay nacamtii inay wadankoodii joogaan iyo dhibaatada laga dhaxlay.
Si wanaagsan.
Dhalinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye gortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankii oo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay bay dhababaceeyeeni. Dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiran baa helaye, dhagar qabe abeesiyo masbaa dhaawacoo dilaye, dhiigooda gaalada cabtiyo dhiidka xoogooda, dhiigooda gaalada cabtiyo dhiidka xoogooda. Dhaaniskii kilaa bara sidii dhaanta loo baraye, dharka ay sitaan iyo markii aan egay dhaqankooda, dhakafaar daraadii ayaan dhabu sureeraye. Surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaye, koofiyadan loo jeediyey bay dhalada saartaane, dhambaa laysku buusaa markay yaraa dhaqaaqaanba, dhabarka qallooco intaa way dhutinayaani. Waalidkii dadkaa dhalayna way wada dhukaameene, ilmaha dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaxaane, dhacadiidka daa kama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalii lasoo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhibbaa taalla dibadaa ninkii dheregu haystowe.
Waayahay.
Dhibbaa taalla dibadaa ninkii dheregu haystowe, aamina dhulkeeni xumaan kama dhaxlaysaani. Dhakhtar yaanu noqon oo tacliim PhD dhigane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dharayaan maraye, aamina dhulkeennii ya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Luqmaan. Oo run ahaantii waa ka xumay in halkaa kugu joojiyo, iyadoo aan jeclahay run ahaantii inaad noo sii wadid. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya Luqmaan. Kaasi waxaa Luqmaan oo naga soo wacay magaalada Manchester, islamarkaana ah iyadoo weliba dadkay badan yihiin. Waxaa mar labaad naga xasuusina inaysan abaanada caawa kala maqneen. Murtiile caawa wuxuu noo hayaa gabay run ahaantii aan aad uga hela ama geeraar oo aan jecelahay qeybaha dhexe barnaamijka inaan waqti siino oo aan runtii dhegaysano. Balse intaanan usoo laabanin, waxaa la yidhi xagga Maraykanka Daa'uud baa ku jira. Daa'uud, waana maqashaa?
Haa, waa aad baan ku maqla, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaabna Daa'uud, waa la socotaa qaybtii hore barnaamijka.
Qaxooti.
Si wanaagsan Daa'uud, hore u gal.
Haa, barnaamijka waa aad baan mar walba mataqaanaa taageero weyn baan u haynaa University iyo sida nidaamsan ay mataqaanaa barnaamijyadooda usoo gudbinayaan. Marka horta waa in salaamayaa bacda University, gaar ahaan Aamine iyo adiga.
Waa kaa qaadna Daa'uud, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, Daa'uud?
Wallahi Soomaaliya meel walba qaxooti waa la wada noqday, laakiin qaxootigii dee wadankii nabad noo noqon waaye ayaa keentay. Marka aniga waxaan leeyahay wadankii hadduu nabad noo noqdo, dee qaxootinimada waa laga baxayaa, ee wadankii ha loo duceeyo.
Waayahay Daawud, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qadadka taleefanada oo fara badan waan usoo laabanayaa qadadka, bal markaana gabaygii aan in fara badan inkugu soo celcelinayay iyo weliba awaanka caawa waqtigiisa qaaliga noo soo hore meel dheerna noogu yimid, waa Abwaan Faarax Cawil Jaamac oo ku magac dheer Murtiile, in fara badan oo idinkan kamidna ay garanayaan, iyo weliba gabaygii ama geeraarkii Caynaan. Abwaan.
Haa, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Garaarka Caynaan, bismillahi raxmaan raxiim, wuxuu ku salaysan yahay sidii imika ninkii noo soo hadlayey Kanada ka soo hadlayey uu ka dhawaajiyey, wadankii oo la hagaajiyo. Marka garaarka Caynaan waxaan tiriyey 2011-kii, xilligii loo dabaaldegayay xorriyadda 1-da Luulyo, oo layga soo codsaday inaan sameeyo hees iyo wax qaado.
samaysid
Marka gaajaa jirtay, macluul baa jirtay Marka iyo dhibaato.
iyo dhibaato.
Marka inaanay inoo jirin hees la qaada aanay mudnayne dhiig joojin la sameeyo Oo aan gabaygan meesha golka ful buu ahaa. Marka hadda waxaan halkan u imi in aan odayada fadhiya maanta ee Axmar baa lagu ururiyey, oo markii horena aan sheegay in iyaguna ay taladu taallo inaan usii caddeeyo. Marka wuxuu onayaa: bismi illahi raxmaan raxiim. Caadil ha u naxariisto carabay gabaygu ku canaantay tolkii colaaddii ku baktiiyey, haddii aan mid lacayna anna caawa idhaahdo, ciddu may maqlaysaa mucisayn gabaygayga, mise waabay cadhoonoo cayn kalaabay u qaadan? Ha yeeshee carabkayga ilaah baa cindigayga iyo calooshayda fahmahayo, caynaanan u socda. Balcabaari dhegaysta. Cadowgii markuu guuray ee caddaankiina dhaafay, hooyadan cosab deeqa mataanay la cuslaydoo Cigaal bay dhashay kowdhe, caddana way ku xogsiisay. Markay caanbax noqdeen dadkii way cajabsheenoo aan cimaamad mid saarno oo caaqil ha u noqdo beesha ayaa dadweyne codsadeenoo anigaa curadkii ah iyo anigaa curadkii isku soo ceesheenoo Cigaal baa u haneeyey. Yidhi Aadan Caddow, anigaa curadkii, taas oo mid caddaan cidna aanay xadayne, yaani guusha cadhoonin, adna ha iga carraabin, adna yaanan cidloobin, cududeennu yaraane, adigaa curadkii ah marna caasimadii ah, carradeennu hogaami oo cadaalad cadaalad waar cadaalad ogow. Cashar weeye midaasu dad ciddaan garanayn iyo carruurtaan barayaayoo caynkaasaynu ahaynoo calankii lagu saarayoo calankii lixdankii xidigta caan lahaa ee cirkaasuna eegaa. Soomaaliya ciddidaadu calool bay ku jabtoo ceel dheer baa ku rideen, cidlana wayna dhigteen. Inaan caawa ciyaaro oo calankaan huwanaa taas waynagu ceebe. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda colaadda, war colaadda baktiya. Hooyadii nin curyaanshay cid kale u turi maayo, walaalkii ka carow wuu carceeray waqooyi, waddaduu cagta saaray. Idina waa iscunteenoo waa iscalaashanaysaanoo carruurtiinni xasuuqdoo dumarkii carcaraafiyo Cadan bay ku jabeene. Inaan caawa ciyaaro calankan huwanaa iyana waynagu ceebe. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda colaadda, war colaadda baktiya. Cirkii waa laamaaday, baddii waa laga caagay, ciiddii waa la karaystay, madaxda cabsanaysa ka baqaysa ciddeeda, raggii caawin lahaa col kaleeta ilaasho oo ciirsi moodo Uganda. Inaan caawa ciyaarno oo calankan huwanaa iyana waynagu ceebe. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda colaadda, war colaadda baktiya. Cabdito ummaddii cadaab baa geliseen, caydhna waaba badeen, ceelashii biyaha caydigiinni wadheen, ina way cararto caalamkay u qaxeen. Dowladaan cidi doorno cilmi aan ku dhisnay cariga ku gubteene. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda baktiya. Cuyubtoo taladiinna cidhiidhaa geliseen, canceenaabay lahayd intii Cumar Geelle iyo Carti joogta gartiin oo nin codkiina yaqaana caabuqiina dhaaye. Cadan baa u rarteenoo Kambaaley ka caweyso, Kigaalay ka ciyaartay oo candadoosho siyaasad cididaa uskageediyo niman caana tareenaan bilaala caddayn bacgii tagteene. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda colaadda, war colaadda baktiya. Mid kaloo ka cajiibsan, qoys kastaa calan gaaro cooshadiisa ka taagtay, dowlad caamana doonto isku taagta cagaaye. Sidee baa labada cad isu caawin kara? Taasuna waa li caddaan cariga beenina weeye. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda colaadda, war colaadda baktiya. Yoonkaa calmateen iyo ciidankaa dalbateen caantiin kuu tari maayo, waa gumaysi caddaana oo lasoo casriyeeye. Koonfuray caqli keen, iscanaanta maruun, war colaadda baktiya. Leegadii carbisnayde iyagoon camal dowlo caarif aan ku ahayn codkarkiisa waqooyi Kaadhifu ku casumay ee waxay cud dhaqayeen iyo cilmiga ugu yaboohay ee gumaystii laga caagay ka cadgoostay Talyaani ee calankii ka maroojiyo Cabdille ina Ciise cidkaabaanay dambayno ciidda way rag la'aatay. Waxaa taa u caddayna raggii beere cambaha cambaruudkiiyo muuskiyo canabkay ku tabceen, ciyaar baa u jarteen oo ciin baa soo bixiseen. Dadkii ceebta la'aana cuqdad baa dhex dhigteen, casiiskiina ubiyo rabbigii ka cabsooda oo war colaadda colaadda, war colaadda baktiya. Nin cimaamad la saaro ciidan haddaa u qabtaan Cabdi waaba dishina Cabdi Aadan Cismaan iyo ciidankiisa Siyaad iyo caligii ka dambeeyey Cabdiqaasim Salaad iyo Cabdilaahi Shariifka nimba cayn ha ku fuulee kursigaasi cadaalad habeen looguma ciidino. Cidun baa qatanaydoo ina way cokonaydoo dherag bay cifanaysay. Rag cadka ka dhexeeya nin hadduu cunto toobsi keligii ka casheeyo oo midaan cuntoba ina cidi qaadan karayne. Koonfuray caqli keen, waar cadaalad cadaalad, waar cadaalad cadaalad, waar cadaaladu qaybsha cadka yaala dhexdiina yaana cuntugi.
Waayahay, waan filayaa inay tahay fariin culus oo ku socota geedi socodka nabadda dalka ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dhibaatooyinka ka jira geyiga Soomaalida marka la wada fiiriyo. Aan jecelahana qaxootiga Soomaaliyeed oo barnaamijka caawa ku saabsan yahay inay tahay fariin ku socota haddii Eebbe idmo dadweynaha khaasatan fadhiya gudaha dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, inay markaa gacantooda ku xiran tahay haddii Eebbe idmo, Ilaahay ku sokow, in dalku uu nabad helo. Waayahay, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenu ku cabireynay dhibaatooyinka qaxootiga Soomaaliyeed kadib 21 sano dalka oo dhibaato ay ka jirtay, iyo weliba sida dadka Soomaalida u kala yaqaaneen macnaha qaxootiga iyo fariimaha kala gedisan ee dadka abwaaniinta ay ku cabireen iyo fikradahooda ku wajahan iyo kaalin sida ah ayaan uga jirnaa dunida markay timaado qaxootiga.
Waxaan rajaynayaa haddii ay biidmo dalkiyo nabada, balse qadadka taleefanada oo badan waxaa ku jirta qadka Idil oo naga soo wacday magaalada Sheffield. Idil, waana maqashaa?
Haa walaala.
Codkaaga nagu gaaban Idil, fikirkaaga ku wajahan barnaamijka maadaama aanu ka hadlayno.
Walaal, asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalo, gabay baan doonayay inaan ka sheego halkan, laakiin wiilka Ilaahay caafimaad iyo cimriga ha u dheereeyo ayaa gabaygiisii aan ooyo, markaa ma hadli kara, ma ogtahay?
Sax, Ilaahay ha u siyaadiyo.
Aniga dadka Soomaaliyeed unbaan u fidin lahaa in yaroo idea ah.
Waqtigoo nagu yar, haddii aad ku tuurtid wax yar amase inta ugu muhiimsan.
Haa, maya, gabaygaygi waaba iska liqay, laakiin wiilka gabaygiisii baan ku ooyay, markaa maba hadli karaya mar kale mooyaane.
Waayahay Idil, wax aad ku darsanaysid?
Laakiin waxaan odhan lahaa Soomaaliya waa runtiisii, koonfuray aqli keeno, Somaliland calanka u keena.
Waayahay. Marka laga soo tago xagga siyaasadda, laakiin marka loo soo laabto dhibaatadii qaxootiga, aan jeclaha barnaamijka inuu ku saabsan yahay, fariintaadan ay tahay.
Haa, qaxootinimada waan ka baxnaa haddii ay Somaliland isku soo dhiibaan dhibaatada walaalaheena Soomaaliyeed haysataa. Markaan waxaan odhan lahaa intaan may maqlaysaa walaal?
Si wanaagsan aan kuu maqalnaa Idil.
Haa, si aan u xalino walaal qaxootinimadan iyo waxaan aan uga baxna haddii aynu Soomaali nahay, special Soomaalida koonfureed, dee waxaan odhan lahaa Somalilantiina isku soo dhiibni, markaa dhibaatada iyo gaaladan iyo waxaan ina soo ataagaya way naga haraya.
Si wanaagsan. Waayahay. Idil, fikirkaaga qurxoon.
Qaxootigeena iyo dadkan qaxootiga iyo dhibaatadana haysataana way naga yaraanayaan, dal baan helanaa, ma ogtahay, nabada.
Waayahay. Run ahaantii fikirkaagana aadaan uga mahad celinaya, iyadoo qof walba fikir uu ka aaminsan yahay, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad fikirka barnaamijka ugu tala gashay aad noola wadaagtay, iyadoo qadadka taleefanada ay fara badan yihiin. Waxaa mar labaad naga xasuusina barnaamijka inuu ku saabsan yahay qaxootiga. Aan jecelahana in qaxootiga marka la yirahdo macnahiisa ay tahay guud ahaan sida ay noo saameysay meel walba aan joogno dhulka Soomaalidu degto, iyo weliba sidoo kale ay xasuusin tahay sida u aragno haddii aynu ka nimid geeska Soomaaliya amase meel walba aynu joogno markaynu dunida nimid, sida maantay dhibaatadu ay noo gaartay, iyo weliba fikir ahaan dadku siday u arkaan, iyadoo weliba iimaylo fara badan ood noogu soo dirteen xagga Facebook iyo Twitterka. Aan jecelahay qeybaha dhexe barnaamijka inaan kusoo qaato qadadka taleefanada. Intaan u laaban, waxaan usoo laabanayaa Muuse. Emailkan wuxuu naga soo gaaray Ubax waxaa joogaa bay tiri magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qaxootiga waxyaabaha laga faa'iido waxaa kamid ah bay tiri magaalada Muqdisho waxaa iminka kusoo laabtay bay tiri dad fara badan oo qurbaha ka yimid oo kala wata mashaariic kala gedisan, haba ku socdaan magacyo kala gedisan bay leedahay, laakiin mashaariicdaas ay dan ugu jirto oo dakhli ay soo gelinayso dalka hooyo Soomaaliya. Ubax, sidaas aaminsan tahay?
Waa fikir fiican waaye. Waxaan rabaa dee aan ka tala bixiyo abwaanku wuxuu la hadlayo fariintu waxay ku socoto gabayga horaan maaragtaan usoo aragnay.
Si wanaagsan.
Fariintu ma ahan qolo qaasa iyo cid qaas oo hadlaysa ma aha. Fariintu waxay tahay waa wax waajib annagana wada saaran oo colaad in la baktiya. Marka khitaabku wuxuu ku dhacayaa dee kii curadka ahaa la rabay inuu garto dhibku wuxuu yahay, dee xalkan waay micnaheeda. Kan kaloo walaalka ah laftiisuna de wuxuu waa xamar iyo xaraf waaye, kalama baxsano. Laftiisu waa in la gartaayo loo qiraa maaragta odayaashu iyo dadaalka ay sameeyeen ay u heleen in nabad loo helaa dadkoodu. Markuu waa wax isla socdo oo cid qaasa maaragta oo ku wajahan maaha, laakiin waa wax annagoo dhan maaragta canaan waayo.
Aan loogu dan lahayn, nabad anfacaya. Si weyn.
Ereygu dee gabayga magaciisana de wuxuu ka turjumaya waa caymis in wax la ceemiya.
In la caymiyo wax
Marka waa message, waa fariin waaye. Marka saas yaan anigu u arkay. Dee warkuna dee wuxuu ka imaanayaa war dee xigmadaysan oo alla uu hordhaceeduna waan maqalnay.
xigmadaysan.
Tan ah hay-adaha imaanayo way fiican tahay oo Soomaaliya hay-ado badan ay yimaadaan. Waa wax la amaani karo. Adduunka hadda badi markaa aragtid waxaa arkaysa dad cadaan oo socdo maaragta inay dad wax u qabtaan rabaan, dad masaakiin wax inay u sameeyaan rabaan. Laakiin waxaa kaloo u baahan inaan xoogaa yar ka yara fikirno, iyadoo aan ku ammaanayno dadaalkii waxa ay wadaan oo dhan wax qurux badan oo bini'aadanimo ah, oo anu waa arkay dad cadaan oo badan oo socda, laakiin weli dad Chinese oo socda weli maan arkin. Maanta marka la kala duwan yahay oo dadka bini'aadamadu ay ku weyn tahay way tahay, laakiin ayaga laftoodu waa inaan maaragta la shaqayntooda iyo tala bixintoodu waa inay ahaataa wax maaragta dee dadkeena u ah wax investment u ahoo lagu badbaadinayo.
Sax.
Dhibaatooyin qaar ay leedaho oo waxaa dhici karto dee hay-ad walboo socota ujeedo qaas ay yeelan kartaa. Badi dadkeenana waxaa dhibi karaa waxay tahay ujeedadaas inay dhib ku noqoto mabda'eenna, caqiidadeenna iyo horumarkeenna.
Adoo kule Cali wuxuu joogaa magaalada Nairobi, wuxuuna leeyahay dad fara badan oo waxaa jira Soomaali ama saxa ahadana ajaaniba oo sawirro fara badan ka qaada dadka dhibaataysan ee abaaruhu ay gaareen ama qaxootiga Soomaalida. Waxay kusoo bandhigaan buu leeyahay meelo kala gedisan ama boorar waaweyn. Taasina waxay ahaatay buu yidhi wax aan run ahaantii fikir ahaan aanan ku raacsanayn.
Tala bixin ahaan.
Waxaan ka hadlayo markaan waan soo wadayay, dee dhinacna waa shaqa ka socoto, qofku shaqa qabanayo uu leeyahay, laakiin falsafada ka dambeysa xoogaa ani ahaanteydu ma yara jecli. Dadka wax loo qabanayo waa dad muslim ah, waa dad karaamo leh, waa dad Ilaahay sharaf uu siiyey, waa dad yani caqli, cilmi, awoon iyo hal abuur iyo wax walba leh. Dee waa xoogaa waa yaro foolxumo haddii maaragtaa kan imaanaya, gabadha imaanaysa timaha caas ama wiilka cada imaanaya, in mid yaroo madow la qabtaa laga dhigaa inuu yahay ana angelkii ah, kana waa mid maaragtaa dhiban.
Rasuulullah. Rasuulullah. Ha.
Xoogaa fikir wayna dhibaysaa.
Ha ha libasa.
Dadka la sawirayo waxaa habboon sawirku inuu ahaadaa sawir qurxoon oo ka turjumaya dhibka jira, laakiin aysan ahayn dadku inay yihiin dad liito oo dhinto oo biniaadamkuna Ilaahay ugu karaameeyay.
Si weyn,
Anaguna kumaba jirno, dad muslimiinaan nahay.
si fiican.
Marka anuu fikirkaas caadiyan waan kasoo horjeedaa. Waxaan kasoo horjeeda oo kale xataa oon jeclaysan Soomaali ahaan dadkeena kale oo Soomaalida laftooda imijada aan isticmaalayno, dadka walaalaheena aan ku bahdilayno, iyadoo xataa ay dhici karto imijadan la isticmaalay qofkaas laftiisina wax la gaarsiinin. Marka waa wax inaan ka waantoomno oo waa ammaanaynaa oo dadaal weyto, dadku waa dadaalayaan oo waa ku qiimeynaynaa, laakiin aan bal hal iswaafajiyo wixii la sameynayo, dadkii loo qabanayay iyo dadkii ixtiraamkoodii in la ixtiraamaa.
Hal iswaafajiyo. Jiyo.
Marka taa hadday dhacdo, anu waxaan isleeyahay dee abaalmarintooda leedahay, taariikhduna waa xusaysaa.
Waayahay abwaanka, waxaan jeclaan lahaa inkastoo aan jeclaan inaan kuusoo laabto inaad adna noo cabirtid dadka tahriibka soo gala qaxootiga iyo dhibaatooyinka sida ay kusoo baxeen, balse aan jeclahay inaan kuugu soo laabto. Waxaa qadadka telefoonada sida hore aan kugu sheegnay aan isku dhex wadnaa iimeyladii iyo weliba waraaqihii haddii qadadku ay suurtageli waayaan. Waxaa jirta qadadka telefoonada inay iminka soo buuxsameen. Waxaa qad ku jirta Xabiib oo naga soo wacday Sheffield. Xabiib, waana maqashaa? Xaya aan xay halal waxaa u malaya qofkaas inaan maqlin. Isla Sheffield waxaa ku jirta Xaya. Xaya, waana maqashaa? Halow Xaya. Codadka telefoonada waan si fiican loo maqlin. Waan jeclahay inaan usoo laabto qadkaas.
Hallo,
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
calaykum asalaam.
Walaalo, magacaa?
Walaal, waa Haya Bari, Haya Bari oo Sheffield ka soo hadlaya.
Haya, okay, Haya. Haya, waan filaya qaybihii hore barnaamijka inaad la socotay.
Waa la socday, si wacan baanu la socday dhammaantiin. Faarax Murtiile waa saaxiibkay iyo Muuse iyo adiga, dhammaantiin waa isalaamaya.
Ha
Waan kaa qaadnay.
yes.
Waqti qadadka oo fara badan oo aan jecelnahay dad fara badan inaan fursad siino.
Waa ra'yigayga, waan soo koobaya, waxaan kusoo koobayaa programka wuxuu ku saabsan yahay qaxootiga sida aan la socday.
Si weyn.
Marka waxa aan leeyahay horta Soomaali qaxoontinimadu qaybba wakti bay u bilaabantay. Anigu Somaliland baan ka imi runtii, qaxoontinimada hadday keentay, laakiin si dee xora baan usoo dhoofo, fiisaan kusoo dhoofa.
Si wanaagsan.
Haddana haddaan yani anigu tayda oo qura ka sheekeeyo, waxaa jirtay markii fiisaa lay keenay waan diiday inaan markaa soo raaco waalidkay oo i waday.
Ha, si weyn.
Waxaa dhacday ummadii meesha aan markaa joogay ila joogtay waa isugu kay soo baxda, waa la isugu ka yimi. Waxa la yihi, war ninkan England loo wado ee haddana diidaya ma nin waalan baa?
Ha, muxuu yahay? Waa fahmay.
Runtii inan yarna waan ahaa.
Sax.
Waxaa dhacday magac baa lay bixiyey.
Oo ahaa?
Magaca lay bixiyey waxaa Englandiid.
Englandiid.
Ha.
Maxaa ku diiday England marka?
Ra'yi baan runtii markaa ka qabay oo ah awowgay oo soo galay dhowr iyo kontonkii waddankan ayaa aniga hooyadoo 4 jir oo awowgay waddanka ka yimi.
Ha,
82-kii wuxuu kusoo laabtay waddanka awowgay, hooyadoo sideed carruura leh oo anna aan dee nin weyn oo gaashanqaad ahay.
si weyn. Si fiican.
Marka waxaan kaloo sii xasuustaa ninkii la odhan jiray Maxamed Alif oo abtigay ahaa, wuxuu yidhi halka aabahay aaday iyo England meel daran dheh,
Ha, haye.
hooyadii marwadhe.
Sax.
Marka waxa weeye runtii ra'yigaasaan ka qabay dhoofku mar walba niyadeyda waa ku jiray inaan dhoofo.
Ha, England meel daran dheh.
Waa yahay.
England meel daranna buu yidhi.
Waa yahay, qadadkoo fara badan marka ugu dambayntii.
Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaan markaa aaminsanaa markii dambe khasab laygu soo kaxeeyey, waxaan aaminay inaan 3 sano muddo ah intaan maqnaado aan waddanka kusoo laabto.
Ha, waa gartay.
22 sanood ayaan joogay, sanadkii dhaweyd baan laabtay oo waddankii ku noqday.
Sax.
Markaan waddankii tegey waxaan anigu isidhi aan ku dadaalay inaan wacyigelin aan dadka wacyigeliyo oo waxa waddankan yaalla iyo dhibaatada taala aan uga sheekeeyo.
Oo ay tahay macnaheedu meesha loo soo ordayo inaysan oolin waxa loo muuday.
Ha, waxaan dadku filayaa inaanay oolin.
Waa fahmay. Adoo soo gabagabeynaya.
Anoo soo gabagabaynaya dadkii anoo sheekadii iyo wacyigelintii wada, qof waliba wuxuu ku yahay waa baasaboorkii casaad jeebka kuma wadatid.
Si weyn.
Haddaad 7 casho England ku qaado, dee baasaboor cas baad jeebkaaga ku jiray, dee baasaboorkaasaa sada bay u qabaan dadku.
Ha, waa gartay.
Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay wacdiga yaan laga daalin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qadadka teleefanada fara badan oo aan jecelahay.
Waayo, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Martida qaaska barnaamijka jecelahay inaan u soo laabto, balse waxaa ka hormarinaya Sweden oo Cadar in fara badan qadka ku jirta. Waana maqashaa, Cadar?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigu aad u yar, fikirkaa ku wajahan barnaamijka.
Haa walaal, magacayga waa Cadar Muuse Axmed oo ka soo hadleysa Sweden.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin barnaamijka. Qaxootinimo horteeda waxaa waaye shay aada u xun waaye, waxaana ka dhaxalna annaga Soomaali ahaan dhibaatooyin fara badan oo aan halkaa ku soo koobi karin.
Waa gartay.
Waxaana sababa isqabqabsiga siyaasadda iyo ammaan darrada ka taagan dalkeena Soomaaliya.
Waa fahmay.
Waxaan uga bixi karnaa oo keliya in aan ogaano bini-aadminimada waxay tahay ama insaannimada.
Waa gartay.
Ilaah subxaana watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yiri: "Walaqad karamnaa bani aadam."
Si weyn.
Wa Ilaahay wuu karaameeyey bini aadamka.
Sax.
Waxaan uga bixi karnaa inaan Ilaah subxaana watacaala iskaga baqno.
Aana Ilaahay ku xirnaano.
Ha, in aan is aamino iyo in aan la imaano daacadnimo iyo dadaal fara badan iyo in aan sameyno tanaasul fara badan si aan maxay ahayto isku saacidno, sababtoo ah dadka haddaynu isku tanaasulin waxaa weeyaan waxa sababa wax walba tanaasulkaa keena. Waa in qof walbeeto uusan eegin dantiisa ee uu u tanaasulo dadkiisa iyo dalkiisa iyo dantiisa. Tanaasul waa muhiim.
Waayahay, run ahaantii erayo aada u muhiima iyo weliba fariin culus ayaad soo gudbisay. Ilaahayna kheyra kaa siiyo sida wanaagsan ee fariintaada aad barnaamijka aad ugu soo gudbisay. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Barbaarta Show oo aad sida aad la socoteen aan kaga hadlayno barnaamij xiise leh oo ah qaxootiga Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida ah qaxootiga ku noqday qurbaha iyo dhibaatada inoo geysatay iyo kaalimaha aan kaga jirno marka la yihahdo qaxootiga dunida. Haddaan usoo laabto martida qaaska ah barnaamijka, gabagaaga adoo dib ugu sii laabanaya, maxaa ku cabiraysaa dhinacyada marka laga soo tago siyaasadda, laakiin qaxootiga dhankiisa?
Qaxootiga dee waxaa sababay uun muxuu ahaa in la noqdo oo loo noqdo oo ay ooha yidhaahdaan qolada la sugayo, ila waxba la sugayna mogtahay.
Si weyn.
Xal baa la sugaya waddanka inuu xal yeesho.
Uu gaaro.
Ha.
Sax.
Iminka waad ogtahay oo dhinaca Somaliland waa lagu noqdaa, dadku dad badan baa googoosta oo ku noqday.
Si weyn.
Xamar saasay noqonaysa haddii odayada maanta ay heshiis keenaan xal caadi ah.
Si weyn.
Waa dowladda dhalanaysaa, dadku way noqonayaan, dadku ma joogaan, dadka ma jecla, qof kasta uu dhiban yahay.
Si fiican. Sax.
Markaan gabaygiisii wata wuxuu yihi: hablihii cascasaaya cadceedda u egaa iyo caruurtii yarareydee caanuug ahaydba wax cunaa la marsiiyo cuntalaan u dhammaadayoo waa caarkeennii kuwa laga cawdibilaystay caalamkuu dawarayay. Haddaydaan wada caaq iyo cali midhan ahayd ceebta saaran dadkeenna, car bal maanta ka mayo nabad camow doona. Koonfurey caqlikeen iscanaanta maruun, war colaada colaada, war colaada baktiya.
Si weyn.
Cad markaa noqoteen baa waraabee casha joogay iyo kuwii caalamka oo dhan baa isu soo cidirto ceelinkii kugu boobay caano yaalla banaanay. Markaa ciir noqotayna way iska keen cabayaanoo cadaawaa arki weyday candhablaha ku jaraya ninka isu cabaysana casiiskiidin uumi rabbigiin ka cabsooda oo koonfurey caqlikeen iscanaanta maruun, war colaada colaada, war colaada baktiya.
Si weyn.
Sideebaa nin caddaana ama coofle madow oo cunto aydan wadaagin ciriqiina u dhex galaa, midna u ceshaa, midna u cugtaa? Ma ciidduu kula leeyahy? Ma dadkaa codka siiyey? Ma cabsaa ka qabtaanoo baqdi wayo culayskiiyo cirada idan saaran? Ciidankaa istilaya cirka soo dhacya maaha raggii ciidda lahaa oo dowladdaa curan doonta ceelka ay ka cabaysiiyo cuunka ay miran doonto. Ninba cayn u qorshaystayoo camalkii isla jiidayoo iscanaadaya weeye. Caawintaa u dhigtaan ciladooda ku saara. Kuwii diida cadaalad iscawaandagareeyana cudud aan wada saaray. Koonfure iyo caqlikeen iscanaanta maruun, war colaada colaada, war colaada baktiya. Culumoy culumoy, aayadii cadcadaaya cabase iyo waleel iyo camo iyo walduxaa ummadii aa culuunta iyo casharka u dhigayseen hadday caasi noqdeen oo cunayaan hilibkiina, dee cilmilaha ku igbaarto diinta mida cabsinin. Idina caanama soo dhiigooda cabaysaan oo cuqli waalid ahaatee haddaa ceebka saliino diinta caawinayo dadku ciiray tihiinna casiiskaan baraya ee calankii nogorey dowlad caama ahaada. Haddaa cawro ifaysa calooshun u shaqaysta cawaraya islaamka rag cadhaysantihiinna, casiiskaan baryayaa calankiinu jab maanta oo sida cawl kala yaaca. Walaalihiis colaysta cirkuu ka guraa, cuudkuna wuu ka baxaa, cadowguna wuu ku farxaa. Abaaraha cartamaya iyo daruuraha curan waayna cadho weeye, ilaah cuquba iska gasheene. Casiiskiidin uumiyo rabbiin ka cabsooda oo warbal cawdo bileysta, caris meela fadhiista, cuqaashina uruursha, cirool oo dhan u yeedha, cid kastaa caligeeda, nin qabyaalad ku caana, nin laaluushka cantuuga, nin gumaysta cabaysta cugaagashii cuqdadoole ha reebto. Yaan siyaasi cagtiisa iyo caash soo gelin meesha. Cirkow taaga gacmaha, casiisow noo dambi dhaaf, Casiisow noo dambi dhaaf. Qof kasta carabkiisa ha ku soo celceshiyo, isu xaada caloosha oo ciriqiina daweys cafaan leh.
That's right.
Run ahaantii waa jeclaan lahaa inaan sii wado, iyadoo weliba aad sida aad daawo kartiin ay tahay fariimo culus. Aan jecelnahay dalka hooye in uu nabad noo wada noqdo. Qadadka telefoonada inta oo laaban. Sidoo kale waxaa nala fadhiya Muuse oo isagu kamid ah dadweynaha Soomaalida ku nool magaalada ta London. Xagga tala bixinta, marka laga soo tago siyaasadda, marka laga soo tago qaxootiga, waad ognahay dhibaatada uu noo geystay iyo dhibka jira, marka laga soo tago iyo inta aynu maqalnay, maxaa ka dhiman oo aad ku dari lahayd?
Waxaa meesha fariinta waxaa ka soo baxayso cidda laleeyahay colaadda baktiya, cidda laleeyahay ee halka laga raadinayo waa aad ay muhiim u tahay in laisla gartaa.
Sax.
Anigu aad ayaan ugu rayaaqsanahay maaragta arrintan horaan uga soo hadalnay. Waxa laga sugaa, cidda lagala sugaayo iyo cidda aan xalka meesha xalka aan ka raadinayno, dee waa horaan usoo sheegno, waxaan dhahnay dadku waxay xalka raadiyeen siyaasadda in xal laga raadiyo ma aha. Wuxuu fariintu ay ku socotaa caqliga waddanka, ya, caqliga fayow weliba maha caqliga xun, maaha caqliga fayow, sababtoo ah wax dhibka jiro dadna way ka faa'iidaan oo dhibkay ka faa'iidaan, dadna wanaagay ka faa'iidaan. Waxa aan raadinaynaa waxay tahay colaadan la bakteynayo, fariintu cidda ay ku socoto oo caqligan fayow ah in nabadan aan ka faa'iidnaa. Marka caqligan la raadinayo oo qolo walba maanta ay xal in dhaho anaa maarata suldaana loo baahan yahay oo anaa isharaxayo maxaaya ma aha. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay suldaan murshid ah. Suldaanka murshidka ah ee ummadda xalka u ah ee dhiigga caano u bedeli karo waa wax qof noqon karo, qof waaqica la socon karo, sheekhulwaaqic ah. Kaas colaada ee baktin kara sheekhulwaaqica wuxuu israacsiinayaa baryadan dembi dhaafka la raadinayo, waxa Ilaahay u rabo iyo waxa dadka ay rabaan. Waxa la raadinaya waxay tahay odagan fayow inuu garto caaqilkaas iswaafajin karo waxa Ilaahay u rabo, waxa annaga aan rabno, Si qaxootimada looga baxo, si colaada ay u baktiso, si aysan u dhicin anaa saas oo anaa qoladan aho, anaa xagga aho, anaa maxay aho, may ma fahantay?
si aan qaxootinimada uga baxno.
Cilmigii Ilaah dee ciddii adduun Ilaahay caadil waayo oo ciddii nabad keensatana nabadu siiya, caanuu siiya, dhiigga caan ugu bedelaa. Dee cidda dhibka wadana dee waa wax jiro, waa in la qirtaa. Qirashadu markuu cidda khitaabku ku dhacayo micnaheedu waxay tahay dee waanto waaye. Micnaheedu maa cid kale kaa fiican ma aha. Laba walaalo dee yani isku caraysan waa waxa laga hadlaaye. Xalkiina wuxuu yahay dee cid kaloo dibadda midka kuma jirte, xalkii wuxuu ka imaanaya iska joojiya afgarta oo adinkeena keena kii iswaafajin lahaa.
Idinka dhexdiina.
Waxaa marka dhibkan haysta wuxuu yahay xalkeena maanta Soomaalidu caalamka ka shaqeeyo, caalamku qof baa yani tifataro u ahoo yani isku dubarid u ah.
Ay soo dirsadeen
Qofkaasi ti waa wada dhaqaanaa. Laba miday noqonaysaa: ama wuxuu noqonayaa qof dee arrimahan uu wado arrimo mahli ah oo lagu halaagsamo, ama wuxuu noqonayaa dee qof maxaa la yidhahdaa, qof wuxuu noqonayaa mahoga ah, mahoguu noqonayo.
Ilaahay noo soo diray.
Taariikhdayna way qoreysaayo, talada la bixinayo iyo talada odayaasha saxda ay bixiyeen jidmarinteeda iyo mahogo ku noqonayaa. Haddii taladaas la khilaafay dhinac kale la marsiina, dee wuxuu noqonayaa mahlig, wuxuu noo celinaya meeshaan ka nimid. Laakiin fariintu waa qasab inaan fahnaa, weliba odayaasheena dhaqanku waa inay fahmaan dadka colaadda baktin kara waa idinka. Waxa aad raadinaysaana ma aha sida hadda ay wax ku socotee, waxaa la raadinayaa sheekhulwaaqic iswaafajin karo dembiga aan ka galna Ilaahay wax uu naga doonayo iyo wax annaga aan rabnaa.
Waayahay, fariimaha way kala gedisan yihiin.
Weliba halkaa iyar baan ku darsanaya.
Adoo soo gaabinaya
Waxaan ku darsanayay muxuu ahaa, cid waliba imka marka la shirayo cid kastaa way taqaanaa ninkooda fiican.
Saas waay.
Raggii ka qayb galay dagaaladii sokeeye ha la iska ilaaliyo. Odayga ka qayb galay ama caaqilka ka qayb galay dagaaladii sokeeye iyo xumaatada, raggii fiicfiicnaa way qaxeen oo miyii bay qaxeen. Soo xirtay markaa kuwa xalaasha ah ila kuwaa soo aragnay oo 100 goor bay shireene, qaar xalaala oo ka eedla dadka oo aan godobta gelin oo cidlo u qaxay, kuwaa in lasoo miidho weeyaan.
si marka waxaan leedahay aan qaxootinimada loogu jirin
Nin kasta wuu yaqaan, nin kasta uu reeb nacaskaaga reeb, ka cuqdada qaba reeb waa taqaanaaye, ka qabyaaladda waa taqaanaa, ka laaluushka qaata waa taqaanaa.
kan qabyaalada,
Insha iska dhiga.
Haa.
Waayahay, jecelaha inaan sii wado oon wada ognahay in Ilaahay subxaana watacala nagu duw wadada toosan. Fariimaha oo fara badan, gabagabadii barnaamijkan aan kusii dhownahay, waxaan jeclahay qadka ugu dambeeya barnaamijka in aan siiyo, aan jecelahana in aan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid.
Walaal, Canab baa la yidhaha, London baan ka soo hadlayaa.
Canab, adiga oo mahadsan iyo weliba waqtiga oo ay tahay gabagabadii barnaamijka aan filayo qayb
Walaal, baan idiin salaamaya inaan kaa gabayayo, maasha Allah, isagaa hadalkiiba dhameeyey.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan leeyahay anagu qurbaanu nimi, qurbaanu ku dhalay, qaxoonti baanu soo marnay, carruur baanu ku dhalay halkan. Carruurtaan halkan ku dhalayna waxa laaliya waxay sheegayaan waxay yihiinba ayaa iska yarba.
Si wanaagsan, Canab.
Waanu dayacannahay dumarka haddaanu nahay, carruurta haddaanu nahay, meel walbaanu ku dayacannahay, qurbahaanu ku dayacannahay, wadankii baanu ku dayacannahay. Waxaana dayacayna waa raggayagii.
Si wanaagsan.
Raggayagii ayaa ubadkayagiina Cunay, annagana na cunay, meel walba nagu aayatiray. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, inuu Ilaahay laytal khadar u soo diro. Raggii damiirka wuu ka dhammaaday, way dhinteen. Hablaan leeyahay, hablahayga waan u warwarayaa ninka guursan lahaa halkuu ka imanaya iyo wuxuu yahay, waayo maanta gacan ku dhiigla midhan bay raggii Soomaaliyeed noqdeen. Waa wada bilaa rajo, waa wada bilaa damiir. Odayaashii meeye? Dadkii damiirka lahaa meeye? Dadkii Ilaahay ka baqayay meeye? Dadkii wax isku falayay meeye? Dumarkeeni iyo carruurteeni meeye?
Waayahay.
Maruun kaca oo halkaasaa ka hadashaan oo tiifiyadaa ka hadashaane, dhiig iyo in uusiintaa yeelataan, dalkiini iyo dadkiini iyo ubadkiini iyo dumarkiini doona. 90% way dhinteen.
Si wanaagsan.
Wadankii waa la iibiyey, gumaysi baa haysta, inta dambena way sii socotaa. Soomaaliya meel kasta ha noqotay, waxa weeye Soomaaliya koonfur weyn u dhammaatay. Gabaygaasaana dhameeyey, inankaasaa dhameeyey.
Waa fahmay.
Ka barya inuu Ilahay laytal qadar aan meeshuu doonaha ka yimaado inuu Ilaahay u dhalo iyo kol aniguna dhalo.
Aamiin. Aada u mahadsantaha Canab, sida wanaagsan iyo weliba fariintaada ku wajahan barnaamijka. Waan rajaynaynaa dalka hooyo in ay guud ahaanba geyga Soomaalidu degto inay noqoto meel barwaaqa oo ay dadku ku wada noolaadaan farxad iyo wanaag. Waayahay, qadadka taleefanada waxaan jeclahay qadka ugu dambe inaan qaato, iyo weliba sida aan ogahay in ay qadadkii naga dhamaanayaan oo aan jeclahay inaan ka xuma barnaamijka inuu sii socdo. Waxaa qad ku jirta Shukri oo naga soo wacday wadanka Denmark. Shukri, waana maqashaa? Halo, asalaamu calaykum Shukri. Asalaamu calaykum Shukri.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaana maqashay si fiican, waxaanu joognaa gabagabadii barnaamijka, adigoo noo soo koobaya fariintaada ku wajahan barnaamijka.
Walaal, waad mahadsan tahay. Aniga Shukri Cabdilaahi baa la yidhaha, Copenhagen baan kasoo hadlayaa. Shukri Najma, inkastoo dadkii hore wada dhameeyeen Hadalkii, haddana waxaan anigu in yaro waanaa baan rabay inaan sheego.
Si wanaagsan. Waaya.
Horta laba weeyaanoo, midda dee wadankii ka jirta ama Xamar ka jirta, waxa weeyaan taladii way ka baxdo, ducun bay u baahan tahay. Taladii faray bay ka baxday.
Waa fahmay.
Inaynu Ilaahay u barino, Ilaahay farash u furo, oo dee farash Ilaahay ducadiisa lagama quustee. Waxba Ilaahay kuma inuu wadankeeni sidii iyo si ka fiican inugu celiyo. Laakiin mid dadka qurba jooga ahee qaxoontiga baan barnaamijka maadaama qaxoonti ku saabsanaa.
Si wanaagsan.
Inta wadankii laga soo baxay 20 sano way ka badantay inu qurbaha joognay.
Si fiican.
Aynu niyadeena ka saarnay inaynu qaxoonti nahay. Dadku wadankii way la qabsadeen, baasbooradii waa la qaatay, caruurihii wadankii ku dhashay way qaangaadheen oo caruuray dhaleen.
Si wanaagsan.
In wadanka lala qabsado, wax laga qabsado, oo inta niyadda qaxoontiga laga saaro, sida dadku wadanka u degan yihiin aynu u deganaynu qaybteena ka qaadano meel kastoo la joogo.
Ayay tahay.
Taasaan anigu soo jeedin lahaa, dadka kula talin lahaa, waayo haddii niyadda naga jirta inaynu qaxoontinaynu noqonayno, aynaan dee 20 sano noqonin, rajina aanay jirin imika lagu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa in 20 sano kale haddii caruurteena ama caruurtay sii dhalaan ay u aydo wadankii.
Inay weli aaminsan qaxootina yihiin. Waayaa Shukri.
Sanadkan way fog tahay.
Waayahay Shukri, sida wanaagsana barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Taasi waxay Shukri naga soo wacday magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark ee qaaradda tan Yurub. Waana kaga mahad celinayaa fikirkeeda wanaagsan ee barnaamijka wajahan. Waxaanu ka xunnahay dhammaan daawadayaasha qadadka taleefanada ku jira u suurtagali weysay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waan jecelahay martida qaaska barnaamijka iyo fariintooda ugu dambeysay, anigoo oo aan ogahay waqtigii inuu iga dhamaaday. Haddaan ku hormara Muuse, fariintaada ugu dambeysa.
Anigu fariinteeda waxay tahay aad baan ugu faraxsanahay inuu abwaankii casuumo maanta, adiga casuumtid. Fadhigeen wuxuu ka turjumayaa micno weyn ay leedahay. Aad baan usoo dhaweynayaa in dee Murtilo wax badan matalayo, anigoo ana matalitaan kale aan wado inuu maaragta tala ka bixiyo, soo maaragta canaana nooga dhigo.
Si weyn.
Dee curadkii atiine colaada baktiyo halka keena. Marka anna waxaan leeyahay waa kaa guddoomay, colaad baan baktinaynaa. Waxaana u gudbinayaa odayaasheenu, dee waa maqlaynaayo walaalaheena oo soo baahannahay colaadaan baktino.
Waaya, gabagabadii adoo iisoo gaabinaya.
Ha, xagga qaxoontiga doonaya inaan ku gabagabeeyo.
Si wanaagsan.
Dadka nool adduunyada haddii laysku wada duubo oo ay inoo soo diraan deeqan kala joogsan, ma daboosho baahida waxaan dabad ka egnay, wixii dhididka loo daadiya deeqaadmigay. Baddo dayran dunyadan dhaqniyo dahabka ciideena, nimcadu daayina siiyey baan hoosba loo dayni. Durdurada diraabiyo biyaha dulun dulcaynaya, haddii meela loo kala duwo dadka loo xirayo, nina kama dabraaceen dhulkee waa la degilay. Lo'doo darartay daylo dhashiyo dalawa gelina, intaasoo istacaltaal ninkii duni kalow dhoofay ee digaag talaagada ku jira doonida u raacay ee Yurub ka doondoonayo waa daleegantay. Adna way ku soo daba mareen dalaalka aad joogto, Dadkiisii ilahaayoo nimcay kaa daldalayaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Aad wada garan kartiin fariinta ay leedahay. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahad celinayaa martida qaaska ah barnaamijka, waa Faarax Cawil Jaamac oo ku magac dheer Murtiile, ah abwaan halabuure, islamarkaana caawa waqtigiisa qaaliga barnaamijka noogu soo horay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Muuse Cali Maxamed, islamarkaana ah shakhsiyaadka sida wanaagsan uga dhex muuqda bulshada Soomaaliyeed ee aan jecleen magaca, haddana barnaamijka naga aqbalay inuu nagala qayb qaato, ahna talabixiyo Soomaaliyeed. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya. Sidoo kale waxa aan maqnayn oo aan jeclahay xagga farsamada sida hagar la'aaneed oo barnaamijkan caawa si hagar la'aaneed barnaamijka u fadhiyey xagga farsamada waa Maxamed Cabduqaadir Maxamed Biibay, Ilaahay subxaana wa tacaala kheyra ka siiyo. Xagga sidoo kale stuudiyaha waxaana la jooga Faysal Cabdinuur oo ah Faysal Gaas, oon jeclahay sidoo kale inaan uga mahad celiyo sida wanaagsan ee uu barnaamijka uga qayb qaatay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Barbaarta Show. Intiina hore u daawataan kaga hadlaynay qaxootiga iyo dhibaatada uu leeyahay. Haddaba inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, barnaamijka Barbaarta Show wuxuu ahaan doonaa barnaamij hawada ka maqnaan doona. Waxaynu dib iskugu soo laaban doonaa haddii Eebbe idmo bisha Ramadaan kadib, haddii Eebbe idmo. Waa anigoo Maxamed Saciid Axmed Asaxaafa iyo dhammaan bahda barnaamijka stuudiyaha inta joogta iyo weliba Cabdifataax Faysal Xuseen oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya jooga, iyo dhammaanteen isku duubano in leh Ramadaanul Kariim. Meel walbaa joogtiin, kuwii ku farxa oo ku ciidaysta Allah naga yeelo mid wanaagsan. Soomaaliya oo xala, dalkoo xala, guddigan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.